بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. ولما كمل له صلى الله عليه وسلم 40 سنة على أوفق الأقوال لذوي العالمية. بعثه الله تعالى للعالمين بشيرا ونذيرا فعمهم بالرحمة. وابتدأ إلى تمام 6 أشهر بالرؤيا الصادقة الجلية. فكان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فلق الصبح أضاء السنا. وإنما ابتدأ بالرؤيا تمرينا للقوة البشرية. لئلا يفجأه الملك بصريح النبوة فلا تقواه قوة. وحبب إليه الخلاء فكان يتعبد بحراء الليالي العددية. إلى أن أتاه فيه صريح الحق فيه ووافاه. وذلك في يوم الاثنين ل17 خلت من شهر الليلة القدرية. وثم أقوال ل7 أو ل24 منه أو ل8 من شهر مولده الذي بدا فيه بدره محيا. فقال له: اقرأ، فأبى، فغضه غضة قوية. ثم قال له: اقرأ، فأبى، فغضه غضة ثانية حتى بلغ منه الجهد وغضا. ثم قال له: اقرأ، فأبى، فغضه غضة ثالثة ليتوجه إلى ما سيلقى إليه بجمعية. ويقابله بجد واجتهاد ويتلقى. ثم فتر الوحي 3 سنين أو 30 شهرا ليشتاق إلى انتشاقها تلك النفحات الشذية. ثم أنزل عليه يا أيها المدثر، فجاءه جبريل بها ونادى.
نبوته في تقدم اقرأ باسم ربك شاهد على أن لها السابقية. والتقدم على رسالته بالبشارة والنذارة لمن دعا عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى: ولما كمل صلى الله عليه وسلم، ولما كمل markay u kaamil noqotay lahu nabiga sala allahu calayhi wasalam 40 sanatan, 40 sano, calaa awfaqi laqwaali, qowliyaalkan oogu waafaqitaanka badan dushii xaalan ku soconayno weeye, lisawaabi, sida sawaabka ah waafaqitaanka badan. Nebiga markay u kaamil noqotay baa lagu yihi 40 sano. Meesha aqwaal badan baa jira, khilaaf badan baa jire, laakiin aqwaashaasi kan oogu waafaqitaanka badan sawaabka iyo xaqa korkii xaal aan ku soconayno, aqwaashaasoo lidawil caalamiya ay lidawil cilmi baa loo jeedaa, u sugnaatay dadka ahlu cilmiga ah, kuwa cilmiga saaxiibka u sugnaatay, kan xaqa iyo sawaabka oogu waafaqitaanka badan xaal aan ku soconayno. 40-ka markay u taam noqotay, bacathahu Allahu, Ilaahay baa soo diray nebiga, Ilaahay baa soo bixiyey, tacaalaa kor ahaye, lilcaalamiina, caalamiinta ayuu Ilaahay u soo bixiyey, bashiiran xaal uu yahay mid bishaaraynayo wey, liman aamana biljanna, qofkaas oo rumeeyey janno mid oogu bishaaraynayo uu yahay, wa nadiiran xaal uu yahay mid u digahaya, liman kafara cani nnaari, naar ooga digahaya weeye. Facamahum, nabiga uu ku camimay haddaba khalqigii weeye, biruxmaahu, naxariistiisii ayuu khalqiga ku camimay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina bilahi, annaga kumaanan soo dirin ilaa naxariis xaal u tahay mooye, caalamiinta naxariis naxariistiis buu ku camimay khalqiga weeye. Xataa waxaa weeye bayna almuslim bayna waxaa weeye bayna almu'miniina waalkufaari, gaalada iyo islaamka waa nabiga naxariistiisa way camimtay wey. Haddee muuminiinta cadaabka ayaa Ilaahay kaga badbaadiyey nebiga naxariistiisa, way rumeeyeen, way raaceen, way ku daydeen wey. Gaalada lafteeda halaagii oo dunyawiga ahaa ayaa Ilaahay kaga badbaadiyey, ee ummadihii hore la halaagi jiray nabiga naxariistiisa Ilaahay kaga badbaadiyey. Walamaa kamula, markay kaamil u noqotay, lahu nabiga sala allahu calayhi wasalam 40 sanatan, macnaha siiradii halkaasay maraysaa. Markuu nabiga 40 sano gaaray, in nabiga dee Ilaahay awalba nabiga uu dooranaa, awalba mukhtaar Ilaahay buu ahaa, nebinimaaba waagii horeba loo abuuray oo lagu soo barbaariyey. Intaad siiro soo maraysay waad garanaysaaye. 40 markuu gaaray laakiin ka waxyi baa ku bilowday nabiga caleyhi salaatu wassalaam, loo waxyoonayay inuu yahay nabi Ilaahay uu yahay wey, nabi Ilaahay inuu yahay baa loo waxyooday 40 sano markuu jiro. Haaliban sida haalibkan rususha Ilaahay sidaa wey, 40 markay gaaraan ayaa loo waxyoonaya oo nebinimada ku bilaabanaysaa haalibkoodu. Walamaa kamula, markay u kaamil noqotay, lahu linabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam, 40 sana, 40 sano markay u kaamil noqotay, calaa awfaqi laqwaali in jaraynaa, haddaan ku dul socono wey, in jaraynaa, haddaan ku dul socono, Calaa awfaqi laqwaali, aqwaasha kan oogu waafaqitaanka badan, lisawaabi, sawaabka, aqwaashaasoo lidawi lcaalamiya, ay lidawi lcilmi wey, dadka cilmiga saaxiibka u sugnaatay. Haddaan ku dul soconno, bacathahu Allahu, Ilaahay baa soo diray ku nabiga tacaala korahaye, lilcaalamiina, caalamiinta ayaa loo soo diray, jin iyo insiba waa loo soo diray, malaa'igta iyo keyrkood hataa. Bashiiran xaal uu yahay mid bishaaraynaya, liman aamana wey biljanna iyo walwuslati weeye xiriir, wanadiiran xaal uu yahay mid u digahay wey, liman kafara bihi binnaari, naar ooga digahayo wey, walfurqan eh. Waad ogaatay. Facamahum, deedna nebiga markii lasoo diray waa uu ku camimay, waa wada gaarsiiyey wey, biruxmaahu, naxariistiisii buu lilkhalqi, khalqiga wada gaarsiiyey, uu ku camimay wey. Macnaha risaalada nebiga inay caam tahay inuu kuu sheegayaa, naxariista nebigana inaysan mu'miniinta keliya khaas ku ahayn oo ay caam tahayna uu kuu sheegayaa wey, oo qolo walba si gaar ah ay muxuu ahaaye oga faa'iidaysteen wey. Waa la diray soo mahde. Wabudiya, waa lagu bilaabay nebiga, ilaa tamaami 6 ashhurin, 6 bilood ilaa laga gaaro weye, biru'yaa, ru'yo iyo manaan baa lagu bilaabay, ru'yadii asaadiqati ee runta ahayd weeye, ee aljaliyati ee waadix ahayd, iska caddeed weeye. Fa kaana wuxuu ahaa nabiga laa yaraa midaan arkaynin ru'yan, ru'yo iyo manaam midaan arag buu ahaa, ilaa hadduu arkaba jaa-at hiya, ru'yadaasoo way imanaysay, mithla falaqi subxin, subaxa waxaa weye iftiinkiisu dilaacidiisa oo kale isagoo ah, subaxaasoo adaa'a uu ifay weysanaahu, nuurkiisu uu ifay weeye. Wa inama ibtudiya, waa lagu bilaabay nabiga, biru'yaa, ru'ya ayaa lagu bilaabay, tamriinan, laylin darteeda, lilquwati albashariya, quwadda basharida la laylinhaya darteed weeye, lianlaa yafja'ahu, inuusan kusoo kadinin nabiga darteeda, almalaku, malag uusan kusoo kadinin darteeda yaa ru'yada loogu bilaabay, bisariixi nubuwati, nebinimada teeda sariixa iska cad uusan kusoo kadinin wey. Deedna markii lagu soo kadiyey, falaa taqwaahu, aysan xamilin oo quwaahu, nabiga awoodihiisi ay xamili waayeen markaasii dheh, taasaa la diidahayay. Waxa uu ka hadlayaa sheekha Jacfar, wuxuu yidhi asheekh alimaamu Jacfar, wuxuu yidhi 6da bilood ee ugu horeysay nabiga markii nebi laga dhigay loo waxyooday, 6da bilood ee ugu horeysay waka marka macnaha markii loo waxyooday ma aha, 40 sano markay u dhammaatay nabiga caleyhi salaatu wassalaam, 6da bilood ee ugu horeysay sanadkii isaga 41 u ahayd nabiga, 6 bilood baa u horeysa sooma? 6daa bilood waxaa ku socday maam iyo ru'yo oo mubashiraad ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam u bishaareynaya, hordhaca yaa ku socday wey. 6da bilood ee 40ka sano markay dhamaatay kadib u horeeyey ka marka ru'yo oo saadiqo ahoo sidii ugu riyooday un u imaanaysa weeye, haddana jeliye ahoo cad oo daahir ahoo wax labsi ah iyo wax qarow qarow ah iyo wax madmadow aan midna ku jirin oo siduu u arkay un ku imaanaysa ayaa nebi lagu bilaabay calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu ahaa midaan ru'yo aragba ilaa waxay u imanaysay salaada subax markay dilaacdo oo kaleeto. Salaad subax oo dilaacday mashaki baa ku jira waka in maalin cad oo daahir ah iyo qorax soo baxay si ay ka dambayso. Macnaha sidaas ayaa ru'yadiisu iyay isu keenaysay, way si cadda u imaanaysay weeyaan. Sidaasay ahayd weeye. Sida salaada subax markay dilaacda kadib aan mugdi mugdi iyo aan shaki shaki iyo wax la kala garan waaye aysan u jirin oo waaga dhag u dhahayo, ru'yo sidaa u cad oo saas run u ah Yaa imaanaysay oo nabiga la kulmaya calayhi salaatu wasalaam. Sababta loogu bilaabay ru'yadan maxay tahay buu ku leeyahy? Tamriinan, laylin darteeda, tababar darteeda, lilquwati albashariya, awoodda bashariga ah wakaa la laylinaya darteed weeyaan. Marka haddii shay kasta oo kugu cusub laylis buu u baahan yahay. Awrta iyo markii waalida geela lasoo qabto, ha lagu guuro la yidhaahdo, aan weligiis xal lagu xirin, waa in la layliyaa, waa in la layliyaa. Haddii kale dadku jijibinayaa. Waxaa lagu bilaabahayaa alaab oo aan jabaynin maarata yaa la saare. Marka waa la canjin oo xarig xoog badan baa lagu xiriyo, nin xoog badan baa loo dhiibi, markaasuu la tuman oo la boodboodi oo hadduu rabo seexan oo geeduhu la dardari oo wakaa sida jugta loogu hayo. Wakaa haddana geedi walba geediga ka dambeeya waxooga maaragtay usoo jilcahay, usoo jilcahay, usoo jilcahay, kiyo waxaad arkaysaa hayin ah oo degay oo waxaan la qabsaday weeye. Haddii hataa maqaar qararaf leh lugaha looga tuuro, aan dhaqaaqayn, saa aan u fiirinayn oo hayin aad arkaysa marka dambe tiga hayin ba noqdaan leh. Marka horena dee bahal buub ah, waxaan qaraftan iyo waxaan shanqarahay waxaan la saaray buu diidan yahay. Marka laylin baa la yidhaahdaa. Fardaha sidaas wey, markii la fuulahayo oo la barhayo waa la layliyaa. Xoolo kasta wey waa la layliyaa wey, waa la layliyaa weye. Dameeraha hataa waad aragtay, kareetada laba laba loogu xira, kan weyn uu wada, kan yarna, kan yar naftiisa waa lagu daba xiraya de. Kaas weyn shaqadiisa kala barhaya, sidaa un weeye. Wax kasta oo gaadiid ah, ciidamada iyo askartana marka hore dhibow wax laha la geliya. Dhibowgaasi muxuu yahay? Waa ka 6 bilood oo hore, hal sano oo hore dhibow baa la barhayaa, sida loo dagaalamo, sida hubka loo rido, tababar baa la yidhahdaa wey. Nabiguna tababar buu soo maray de calayhi salaatu wassalaam. Maxaa loo tababarayaa? Mas-uuliyaddan weyn ee samaawiga ah ee xagga Ilaahay looga dhiibahayo, arrin culus wey. Malag Malaku Jibriil la yidhaahdo iyo malaa'ig kale ayaa loo mucaamilahaya nabiga oo la dhaqmahaya, awlusan la dhaqmi jirin. Waka waxyi baa kusoo degahaya. Marka waxyaabaha siduu u qaabili lahaa ayaa loo tarbiyeynaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Arrin waa saas, waxaasaa loo tarbiyeynhayaa wey. Haddii isagoo iska hurdo oo malaga maaratay uu kusoo dego, waka inuu argagaxo, uu naxo, waka deedna awoodda bashariyada ah arrinta ay qaabili weydo ayaa suuragal ah lagu leeyahay, ayaa suuragal wey. Taasaa loo diidan yahay weeye. Yar yar baa loo barayaa wey. Wabudia waa lagu bilaabay ilaa tamaami 6 ashhurin, 6 bilood ilaa ay ka taam noqoto weeye. 6 bilood ilaa ay ka taam noqonaysay waxaa lagu bilaabay biru'yaa, ru'yo iyo manaam ayaa lagu bilaabay. Ru'yadii asaadiqati ee runta ahayd weeye, aljaliyati ee iska cadayd wey. Fa kaana wuxuu ahaa rasuulka laa yaraa midaan arag buu ahaa ru'yan, ru'yo iyo manaam midaan arag buu ahaa, ilaa jaa-ad weeyaan, xaal ay imanaysa mooye, mithla falaqi subxin, ilaa jaa-ad way imaanaysay dheh, ilaa jaa-ad weeyaan. Fa kaana wuxuu ahaa laa yaraa midaan arag ru'yan, ru'yo midaan arag buu ahaa, ilaa jaa-ad xaal ay imaanaysa mooye, mithla falaqi subxin, subaxa dilaaciisa ayadoo lamid ah weeye, subaxaasoo adaa uu ifay weysanaahu ay nuuruhu nuurkiisa uu ifay. Wainama ibtudiya waa lagu bilaabay nabiga biru'yaa, ru'yadii baa lagu bilaabay. Ru'yadii waxaa weeyaan tamriinan, laylin darteed weeye, lilquwati, awooddii la laylinayo, awooddii albashariyati ee basharka loo nisbeeyey ayaa la laylinaya, ila nebigu bashar weeye. Lianlaa yafja'ahu, nabiga inuusan kusoo kedinin darteed, lianlaa yafja'a, inuusan kusoo kedinin hu nabiga almalaku, malaga malakul Jibriil weeye, waka inuusan kusoo kedinin darteeda, bisariixi nubuwati, nebinimada teeda iska cad oo sariixada ah.
Iyo waxyigii ay Qur-aanka soo degahaya, taasaa loo jeedaa. Nebinimadii oo sariixa iska cad inaan maaragtay usan malaga kula soo kadinin darteed, ru'yadaasaa marka hore tartiib tartiib loogu bilaabahaya weeye. Oo haddii marka malaga uu kusoo kadiyo, falaa taqwaahu, aysan xamilin weeyaan nebinimadaasi, quwaahu, nebiga awoodihiisa aysan xamilin. Markaas taasaa laga cabo la diidanaa. Waxubiba, waa la jeclaysiiyey, ilayhi, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga, alkhalaa weeye, khaali ahaansho, kelinimo, kelinimo ayaa la jeclaysiiyey. Fa kaana wuxuu ahaa yatacabadu mid Ilaahay ku caabudahaya bixiraa, fii Xiraa, buurta qaaru Xiraa la yidhaahdo, allayaali, habeene, alcadadiya, tira loo nisbeeyey, ilaa an ataahu, ilaa nebiga ugu yimaado, fiihi, qaaru Xira dhexdiisa, sariixulxaqi, xaqii kiisa caddaa weeye, oo wawafaahu uu yimaado weeyaan dheh. Wadalika, arrinkaana, fii yowmi lithnayni, maalin ithniina ayay ahayd baa layidhi, liarbacin oka lisabcin baan rabaa, casharata, 17na khalad ay tagtay, min shahri leylati weeye alqadriya, waka bisha leylatulqadarka waka loo nisbaynayo Ramadaan weeye, Ramadaana 17 ay tagtay weeye. Wahama aqwaal wuxuu ku yidhi sheekha, nebiga waxaa la jeclaysiiyey calayhi salaatu wasalaam khaalinimo, khaali kelinimo, ha si macnaha ilhaam ah ayaa loo jeclaysiiyey, isagoo aan loo waxyoonin yaa si ilhaam Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey kelinimo. Dadka saaxibul walaayada ah kulli waa saas. Ilaahay wuxuu jeclaysiiyey khaalinimo. Dadka iyo waxa bani aadamku maaragtay antalbaqasha hayaan oo ay buuqa hayaan oo ay adduunyo ku dhex jiraan oo indhaha taagahayaan, waxaasaa la nacsiinaya, wuu ka dhex baxaya. Nebinimo waaba arrin weyn eh, xataa walaayada kale oo caadi ah, welinimada ah, qofka Ilaahay wanaag iyo khayr la doono, sidaa wey dadka faraha badan waa la nacsiinaya, duurkaasu galaya qofka. Waxaad arkaysaa kii oo buuraha salkooda galahayo oo geedo hoostooda uu iska galahayo oo halkaa un Ilaahay ku caabudahayo, bani aadamka cararaya. Sidaas way dadka Ilaahay walaayada uu siiyey. Nabigana saasuu ahaa calayhi salaatu wassalaam. Marka waxaaba la yidhi maba loo waxyoonine, muxuu Ilaahay ku caabudahay? Diin lagu soo dejiyeyba ma jirte. Diinta Nabiyullahi Ibraahim buu Ilaahay ku caabudahayna waa la yidhi. Diinta Nebi Ibraahim oo goorma bartay diinta Nebi Ibraahim? Waa un ilhaam. Waxaa kaloo la yidhi cibaadadiisu tafakur bay ahayd. Intuu meesha tago, waxada salaada uu tukanayay iyo soon iyo waxaasi ma jirin, wax lagu soo dejiyey male nebiga. Tafakur bay ahayd oo fikiraya. Waka Ilaahay wuxuu qalbigiisa u furay tafakur oo xaq ah. Halkaa buurta, buur dheer wey, Qaaru Xira, buurta korkeeda fuulay, si weliba Ilaahay uu ogyahay lagu fuulaa. Dhakadeeda ayaa meel xoogaa god ah oo saa u yara siman weeye, meeshaasuu galay nabiga caleyhi salaatu wassalaam. Haddaba dad isku dayo oo meesha fuulo way jiraan, aad baa laakiin dhibaato loogu maraa. Qofka haddii mar uu gaaro 40 iyo meelaha 50 iyo maba haweynayaba, maba haweynayaba. Dhalinyarta iyo intay lugaha iyo gacmaha dhagxaanta ku qabsadaan yaa sidaa ku fuulahayo, oo dee wax dhow maaha. Qofka meesha marka Qaaruxira joogo, marka saa u fiirisa, shimbir inuu yahay, inuu dad yahay ma kala garan. Dadnimo marada cad inaad garatan mooyo, dad ahaan ma garanaysid. Buurta dheerkeeda meeshuu lagyahay, halkaasay tegahayn dadka, halkaasay tegahayaan weeye. Hadda waa la iska fuulaa, way fuulaan dadku. Marka nabiga halkaas intuu galay iyo muxuu ahaaye habeenada oo daat alcadadiya uu kuleeyahay, bixiraa'i layaali alcadadiya, ayuu halkaas Ilaahay ku caabudi jiray weeyaan.
Kelinimaa la jeclaysiiyey, ciddiisii iyo ilmihiisii iyo ahlu Maka oo dhan waa ka tegay nebiga caleyhi salaatu wasalaam, halkaasuu galay weeye. Buurtana markaa magaalada way ka baxsaneed, meel yar cidlo ah ayay ahayd weeye. Hadda laakiin magaalada bartankeeda ay ku taallahay. Allayaali alcadadiya, habeenaha tirada leh tirsanna, waxaa la yidhi bil bay ahayd baa la yidhi. Bil, hal bil ah ayuu nebiga keligii meeshaasi sahayd markay ka dhamaatana wuu soo noqonayaa nebiga, haddana ciddiisu ka sahay qaadanayaa, meeshuu tegahayaa. Marka biyihii iyo wuxuu watay sahay ay ka dhamaadaan, haddana wuu soo noqonaya, haddana sahay u qaadanaya. Saasuu ahaa. Marka waxay dadku yidhahdeen way khalwa, waa hebel khalwo ku jiraa, sooma maqli jir waga khalwo ayuu ku jiraa wey. Khalwadaasuu galay wey nebiga. Khalwo iyo khalaa isku mid weyn. Waxubiba waa la jeclaysiiyey ilayhi ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam alkhalaau, khaali ahaansho iyo kelinimo ayaa la jeclaysiiyey wey. Fakaana wuxuu ahaa rasuulka yatacabadu mid caabudahaya Ilaahay, mid caabudaya ayuu ahaa bixiraa, fii Xiraa'i, Xira meesha la yidhaahdo, qaaru Xiraa weeyaan, qaaru Xira aha. Hadda Jabalu Nuur iyo waxbay dhahaan, Jabalu Nuur, Jabaluraxma, Jabalu Nuur bay hadda u yaqaanaan. Bixiraa wey, qaaru Xiraa dhexdeedu Ilaahay ku caabudahayay. Allayaaliya habeenuu caabudahayay, habeenahaasoo alcadadiya tiro loo nisbeeyey, tiraduna bil bay ahayd baa layidhi. Ilaa intiibuu qaaru Xira Ilaahay ku caabudahay, ilaa intii an ataahu hu oo nabiga uu u yimaado weeye, fiihi haddaba fiihi fii qaari Xira, buurtaasi gudaheeda, sariixulxaqi, xaqakiisii caddaa uu u yimaado weeye. Sariixulxaqi wey, ay lamru lmuxaqaqu wey, amarkii la xaqiijiyey uu u yimaado, wahuwa alwaxyu wey, sala allahu calayhi wasalam. Marka fiihi meeshan laba fiihi buu ii qoraya, labada fiihi mid baa ka fiican baad moodaa. Ilaa an ataahu fiihi sariixu lxaqi wawafaa soma ya fiihida labaad ziyaadad moodaa inay ziyaado tahay. Waka wawafaahu wey, ilaa an ataahu fiihi sariixu lxaqi, xaqa kiisii caddaa uu yimaado weeye. Wawafaahu uu yimaado wey, macnaha wawafaahu bimacnaa jaahu uu yimaado wey. Fiihi labaad waxaad moodaa inay tikraar tahay. Wadalika arrinkaas goormay ahayd markaa nabiga waxyigu u imaanayo calayhi salaatu wassalaam? Fii yowmi alithnayni, maalin horta ithniin ay ahayd maalin ahaan. Maxaa yeelay shaniga nebiga ithniin buu ku socon jiray calayhi salaatu wassalaam. Nebigu sidiisaba isniinta waa maalin khayr badan. Haddana nebiga khawaa'istiisa oo dhan isniin bay ahayd, dhalashadiisu isniin bay ahayd, qaliinkiisa isniin buu ahaa, haddana waxyiga bilowgiisa isniin buu ahaa. Soo markiis waxyiga bilowgiisa isniin buu ahaa. Sidaa kuwad weligaa weeye. Lisabci casharata weeyaane, 17na khalad ay tagtay. Maalin ithniina oo haddaba 17na ay ka tagtay min shahri leylati alqadriya, shahriga leylatulqadriga loo nisbaynayo waa Ramadaan, waad garanaysaa, Ramadaan oo 17 joogo ayay ahayd wey. Wakaada bisha Ramadaan bay ahayd, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan buu Ilaah leeyahay, soo ma? Waka Ramadaan baanu qur-aanka soo dejinay, inkastoo dejintaasi in laga soo dejiyey looxul maxfuudka, la keenay Baytulciza, la keenay Baytul Ciza, beyt la yidhahdo samada koowaad ku yaala, ay mufasiriintu ku fasirayaan. Ila unzila waxaa laga cabiraa, mogtahay, unzila oo hamze lagu daro, unzila iyo anzala iyo hal mar wixii soo dego wey. Qur-aanka oo dhan halka habeena la soo dejiyey oo looxul maxfuudka laga soo guuriyey, lagama soo tirtirin, sidii ugu yaalla loox maxfuudka. Marka waa laga soo koobiyey wey. Hadda koobi baa la yaqaanaaye, waa laga soo guuriyey wey. Waka Baytul Ciza ayaa la keenay. Baytulciza marka yaa afar iyo labaa, maxaan ku idhaahdaa, 23 sano ayaa nabiga in yar in yar calayhi salaatu wasalaam yaa looga soo dejinayay. Marka Baytulciza laga soo qaadayay Jibriil, Nebigaa loo keenahayay calayhi salaatu wasalaam. Maka hadba wixii loo baahdo ayaa marka 23 sano lasoo dejinaya Qur-aanka. Marka waxaa yeelay, fiiri, hal mar wixii soo dega anzala laga cabira ama unzila, shayan fa shayan wixii usoo degana nazala baa laga cabira. Nazala waka wanazalnaahu tanziilan iyo waratalnaahu tartiilan iyo marka Qur-aanka ka cabiraya waxaa weye in yar in yar baan usoo dejinaynaa wey. Ha, marka in yar in yar hadii la yidhaahdo, min bayt alciza ilaa qalbi nabiyina Muxamedin way sala Allahu alayhi wasalam. Haddii anzala Qur-aanka laga cabira, inta badan waxaa loo jeedaa lawxul maxfuudka ilaa baytul ciza loo jeedaa. Marka hadda waxyigii bilowgiis Isniin waa soo maaha? Qur-aankana soo dejintiisu asal Isniin bay ahayd, Ramadaan bayna ahayd weeyaan. Maxaa saas wey? Waxba yaan ku daahin, soco. Wadalika arrinkaasi fii yowmi lithnayni, maalin Ithniin ayay ahayd, lisabci casharata, 17na khalad ay tagtay, min shahri leylati, leyladii alqadriyati, leylada sharafka loo nisbay, leylatulqadarka la yidhaahdo, bisheediina ka mid ah, Ramadaan wey. Wathama halkaasi markaas waxyigu ku bilaabanaya nebiga caleyhi salaatu wasalaam aqwaalun, qowlyaalo baa ku jira, waa lasku khilaafsan. Wathama halkaasi aqwaalun, qowlyaalo ayaa ku jira wey. Qowlyaalkaasoo tushiiru ishaaraysa lisabcin wa cishriina dheh, 27 ishaaraysa wey, oo min Ramadaan ka mid ah, oo liarbacin wa cishriina ishaara wey. Waxay ishaaraysaa 24 oo Ramadaanka ayay ahayd, ow lithamaanin. Taasi waxaa wey bisha Ramadaan wey. Wuxuu ku sheegay Ramadaan laba qowl buu ku sheegay. 27 bay ahayd oo Ramadaan ka mid ah kow, misena 24 bay ahayd oo Ramadaan ah ka baxa, oo misena thamaanin, habeenka sideedaad bay ahayd weeye, oo min shahri mawlidihi, dhalashada nebiga bisheeda ka mid ah, alladii shaharkaasoo badaa uu soo daahiray fiihi shaharkaasi dhexdiisa badru muxayaahu, wejiga nebiga, waka ay kalbadri, bil 14aada lamid ah bishii uu nabiga wejigii soo daahiray oo uu dhashaa loo jeeda. Bisha Mawlid way tana, bisha Mawlid Rabiicu Lawal. Qowl wuxuu leeyahay bisha Rabiicu Lawal waka oo sideed ah ayuu dhashay nabiga caleyh salaatu wasalaam. Qowl saasuu qabaa. Waad ogaatay, bisha Rabiicul Awal oo sideed ah ayuu dhashay weeye. Ayuu dhashay ma aha ayuu dhashay kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa waxyigii. Arrintii heeradaadina waxyiga soo degitaankiisaan ka hadlaynay. Ha, marka waxyiga goormo u yimid? Bisha Rabiicul Awal ee mawliidka u naqaano sideedeeda. Qowl saasuu qabaa. Ha, dhalashiisi waa horaan kasoo tagnay, waxyigii hadda yaa laga hadlaya, 40ka sano uu joogo. Waa la fahmay sooma? Waka qowli thamaanin min shahri mawlidihi aladii badaa, kaasi waxaa weeye qowl weeye oo inuu nebiga waxyiga ku bilowday bisha Mawlid sheegayo kaas. Kii hore muxuu ahaa? Inuu nebiga ku bilowday waxyiga bisha Ramadaan. Ha, labada bilood waa la sheegaa, waxba dhibaataa male goorta ku bilowdaba. Alladii waxa weeye shahru mawlidkaas oo badaa uu soo daahiray fiihi badru muxayaahu, wejiga nebiga ee kalbadri, bil 14aada lagu shabahay ee uu soo daahiray ee uu dhashay. Faqaala wuxuu yihi marka Jibriil markuu yimid, faqaala Jibriil wuxuu ku yiri lahu linabiyi, wuxuu ku yiri: "Iqra, aqri," buu yiri, "iqra." Faabaa, wuu diiday wey. Mutunta qaarkood "ma ana biqaari'in" way ku daraya, "ma ana biqaari'in", aniga mid wax aqriimay saasuu leeyahay wey. "Iqra, aqri." Faabaa, wuu diiday. Oo wuu diiday macnaha inkar maaha, diido oo madax adeeg inkar maaha, macnaha maba aqaano wey. Ma ana biqaari'in, mid wax aqriya ma ihi buu yiri. Faqadahu, deedna nebiga wuu qabtay weeyaane. Jibriil baa qabtay hu nabiga, wuu dumay qadatan, dumid weeye, qawiyan oo xoog badan buu dumay, saas u dumay. Wuu qabtay, wuu caynjiyey wey. Waka intuu saa muxuu ahaaye nabiga qoortiisa iyo madaxiisa u qabtay ayuu saas u dumay oo Waka wuu yar caburi, waa caburin un nabiga intuu saa u dumay buu caburiyey, wuu dumay wey. Wakaadhe faqadahu, nabiga wuu dumay oo uu caynjiyey weeye, qadatan, haddaba waxa way dumid oo ama caynjin oo qawiyatan xoog badan. Uma qaala, uu sii day haddana nabiga neeftaa kasoo booday. Waka uma qaala, wuxuu yidhi Jibriil lahu linabiyi: iqra, akri buu yidhi, akri. Faabaa, nabiga wuu diiday oo haddana faqaala, wuxuu yidhi: maa ana biqaari'in, war aniga muxuu weeyaan qaari ma ihi, aniga mid wax akriya ma ihi oo maba aqaano weeye. Waga faqadahu, faabaa, wuu diiday. Faqadahu, haddana wuu dumay weeye hu nabiga, qadatan, waxaa weye dumid oo thaaniyatan ee labaad weeyaan ayuu dumay, xataa balaqa, ilaa uu ka gaaro, minhu min annabiyi aljuhdu, dhib uu ka gaaro wey. Waqadaahu, waka haddana uu caynjiyo oo uu dumo weeyaan, nabiga dhib baa gaaray wey. Uma qaala lahu Jibriil baa wuxuu yidhi: iqra, akri Muxamedow, akri. Faabaa, nabiga wuu diiday oo faqaala, wuxuu yidhi: ma ana biqaari'in, aniga qaari ma ihi wiil. Saddex jeer wey tikraar, way soo noqon tarinta wey. Marka culimada qaar waxay leeyihiin labada hore ma ana biqaari'in bay ka ahaydba, anigu maxaana wax la akriya ma aqaano bay ka ahayd. Tan saddexaadna macnaheeda waxaa weeye anigu maxaan akriyaa wey, maxaan akriyaa? Ha, maada marka naafiyada maraya tan dambe istifhaam baa laga leeyahay. Maa ayu shayin sheegeba ana aniga biqaari'in, aniga waan akriyaa wey. Markaas maxaan marka anigu maxaan akriyaa bimacnuhu noqonaysaa baa layidhi wey. Wuu isdhibay nabiga, u kululaaday calayhi salaatu wassalaam. Faqadahu, haddana nabiga wuu dumay weeye, wuu caynjiyey weeye, qadatan, caynjin oo haddana thaalithatan ee saddexaad, mar saddexaad buu qabtay wey haddana. Muxuu intaas u yeelaya? Liyatawajaha, nabiga inuu u jihaysto darteed wey, ilaa maakii sayulqaa, lagu ridi doono, loo waxyoon doono, ilayhi asaga weeye, nabiga loo waxyoon doono wey, bijamciya ay bijamiicihi, nabiga gebi ahaantiisaba inuu u jihaysto weeye waxyigaasi loo waxyoon doono weeyaan. Bijamcihi macnaha waxaa loo jeedaa nabiga gebi ahaantiisaba, qalbigiisa iyo qaalabkiisa iyo jirkiisa oo dhan, nabiga bikuliyatihi, nabiga kulli ahaantiisaba inuu jihaysto wey. Marka waka yaa loo xanuunjinayaa wey. Marka waxay daliil u tahaa la yidhaahdaa waka qofka la tarbiyeynayo waka ta'diiban in loo dhibi karo, in loo dhibi karo wey. Ilmaha in la shabaqleynayso ma arkin, in la garaacayo waka booskii garaacidda wey, ilan garaacidda carruur baa iska leh. Ninka weyn ulmaa loo qaada, nin weyn mugta garaaca waxba kuma keenaye. Waka booskii ushii baa la geliyey tan, xoog iyo awood baa la tusiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Saas inta loo qabtay baa maaragtay khiyaarka laga qaaday, yaa la xanuujiyey. Hadduu kugu sii wado waad dhimanaysaa buu sii markan sidaan wixii ka dar. Marka qofka la tarbiyeynayo ee la tacliimayo diinta in loo dhibahayo oo caruurta maaragtay la garaacahayo meesha laga keenay asal waa wey, laakiin waxaa shardi ah canuga inaan la dhaawacaynin weeyaan, inaan la dhaawacin weeye oo garaaca u noqdo keyra mubarixin, mid canuga jaraaxaynaya keyrkii waa inuu yahay. Waxaa kaloo shardi ah canuga waalidkiisa inuu kuu fasaxo. Canuga hadduu edeb darro keeno, waka kulle inuu ku yidhahdana waa shardi. Kulle inuu ku yidhaahdo oo kuu fasaxana waa shardi. Hadduu kuu fasaxi waayo, isaga u taallaaye inaad taabato ma kuma banaano, farma saaraysid wey. Ha ku banaan, ilan waxaan mogtahay waa bani aadana, dhiig buu leeyahay. Haddii intaad haddii adiga aad ku tararax tagto oo il ka rido oo il ka jibiso oo dhaawacdo oo dhiig kasoo daatana, dhiiggaas waad bixinaysaa, waa lagugu leeyahay. Ani macalinkiisaan ahay ma jirto. Maxaa yeelay wixii lagu diray waxaan ahayn baad ku kacday adi markaas. Ha, waxa Ilaahay kuu baneeyey waxaan ahayn yaad ku kacday. Marka arrintaada waxay noqonaysaa macalinkii maxkamadda soo taago, macalinkii maxkamadda soo taago oo dhiig laga qaada, waka wax banaan bay noqonaysaa. Inkastoo de wax fiican oo hadda oo laisku dhiirigeliya aysan ahayn, saasuu ku leeyahay. Marka macalinka laftiisa xadgudba ma ahde.
Inuu xadgudbo maaha. Canugan uu ku saso oo maaragtay bababab uu yidhaha sida macalimiinta qaar ay samaynaya maaha. Wax sharci iyo caqli midna ah maa taas. Waad ogaatay dhe. Marka hawsha wataa dhe. Nabi Maxamed baaba calayhi salaatu wasalaam la edbiyaya, muxuu ahaaye, tarbiya darteed, tarbiya wey yaa loo xanuunjiyey. Liyatawajaha, intaasoo nabiga la canjinayo oo la dumahayo weeyaan, la camajuujinayo, waa liyatawajaha, inuu u jihaysto darteed weeye nebiga, ilaa maakii xaggii maagaasoo sayulqaa, nabiga lagu ridi doono. Innaa sanulqii calayka qawlan thaqiila, soo ilaah male, waxaan kugu soo ridaynaa, bimacnaa waxaan kugu soo dejinaynaa wey, qowl culus baa ilaah yiri sidii wey. Ilaa maakii sayulqaa, nabiga lagu soo ridi doono oo lagu soo dejin doono loo jeedaa, ilayhi, nebiga in loo jihay wey, bijamciyihi, bijamciyihi, bijamciy, ay bijamiicihi, jamiici nabiy, nabiga dhammaantii inuu u jihaysto wey arrintaasi, qalban iyo waqaalaban intaba uu u jihaysto wey. Wayuqaabila bian liyuqaabila, hadda xagga ku cadaf, liyatawajaha ku cadaf, liyatawajaha, nabiga inuu u jihaysto weeye, ilaa maa dukira, wixii la sheegay, iyo wayuqaabila liyuqaabila, nabiga inuu qaabila darteed ayaa loo xanuujinaya. Wayuqaabila liyuqaabila, meesha waa kordhigaysaa, wayuqaabiluhu uu leeyahay, waa kordhigaysaa. Wayuqaabila, inuu qaabila nabiga darteed weeyaan, hu shaygaasi nabiga lagu soo dejin doono waxyigii ah, aha, bijiddin, dadaal uu ku qaabilo weeye, iyo waijtihaadin, dadaal dheeri ah weeye. Waka aw yatalaqaahu, nabiga uu la kulmo dheh, taasaa loo xanuujinaya wey. Uma fatara, waxa kala go'ay, alwaxyu, waxyigii baa kala go'ay. Aniga waa iga maqanya, laakiin matniga uma fatara alwaxyu oo dhigi jirso, uma fatara alwaxyu matniga way ku taallaa. Uma fatara, waxaa fatara, waxaa go'ay oo fatra ay gashay, alwaxyu, waxyigii baa go'ay, 3 siniina, 3 sano waxyigii go'ay, aw 30 shahran, ama 30 bilood, 30 bilood iyo 3 sano midkood wey. Haddii 30 bilood la yidhaahdo, saddexdii sano waxaa ka dhiman 6 bilood ayaa ka dhiman, ha, ayaa ka dhiman weeyaan, ama 3 sano kaamil ah. Waka intaasuu waxyigii go'ay weeye. Waka liyashtaaqa, maxaa waxyiga muxuu u go'ay? Liyashtaaqa, nabiga inuu hiloobo darteed, inuu hiloobo darteed, ila intishaaqi haatiika, taas annafaxaati ee uduga ah, ashadiyati ee loo nisbeeyey weeyaane, uduga aada u daran baa shadi la yidhaahdaaye. Waka udugaas, waxyiga Ilaahay udugiisa, udugaasi ursashadiisa wey. Intishaaq waa ursasho wey. Intishaaq sandaarsa ma dhihi weysada markii intishaaq sandaarsi. Waka nabiga inuu ku sandaarsado udugaas, waxyiga udugiisa inuu u hiloobo darteed wey. Marka hadda intishaaqii biyaha ahaayo markii la weysaysanaya sanka fiif lagu dhihi jiray ma ahee, ursashaa loo jeedaa iyo udugsashaa loo jeedaa weeyaan. Intishaaqa dambe waxaa weeye waa intishaaqii sandaarsiga ahaa wey. Liyashtaaqadana waa hilow wey, hilow. Waka fiiri haddaba, 3da sano ama 30ka bilood waxyiga wuxuu u istaagay liyashtaaqa, nebiga inuu u cishqiyo, uu u hiloobo, ilaa intishaaqi haatiika, taas annafaxaati ee udugyaalo ah, ashadiyati ee aada udugeedu u daran yahay. Waka udugaas de waxyigaa loo jeedaa, waxyigaa udugiisa inuu ka sandaarsado, inuu udgisto, uu sanka ku udgisto, saasuu ku leeyahay, uu uriyaa loo jeedaa wey, uu uriyaa loo jeedaa waa istinshaaqa. Marka maxaa yeelay waxyigu wax aada u qiimo badan weeye. Marka inuu u hiloobo, uu jeclaado darteed ayaa nebiga saas loo yeelay. Marka aada buu u murgay nebiga caleyhi salaatu wasalaam, aada buu u murgay, ilaa markii dambe buuraha korkood dhaladooda intuu fuulo uu damco hataa inuu meesha iska soo rido nebiga. Waka uu iska soo rido wey, uu damco. Markuu buurta inuu iska soo rido uu damcoba, Jibriil baa yaa u soo muuqanaya, wuxuu leeyahay: "Maxamed oo rasuul Ilaahi baa tahay, ha iska soo ridin buurta." Waka Hawl weyn baa kugu soo socotee. Markaasuu degahayaa Jibriil baa yaa dejinaya wey. Haddana wuu murgoonayaa nabiga, wuu fikiraya, hurduu ka tegey. Gaaladiina de waxay leeyihiin wixii baa ka tegey, wixii shaydaankiisii baa ka tegey, wixii wax u sheegi jiray aawe, waa la nacay, waa laga tegey ayay leeyihiin wey. Waa laga tegay weeye. Ka soco markaa. Uma unzilat, haddana waxaa lagu soo dejiyey calayhi nabiga korkiisa yaa ayuha almudathiru. Iqra markay soo degtay oo dhan maaha, iqra ilaa maa lam yaclam markay soo degtay wakataa waxay ahayd qeybtii ugu horreysay nabiga kusoo degtay, waxayna tusinaysay nebinimadiisa. 30-kaa bilood ama 3-daas sano ayaa fatro gashay waxyigii. Wakaa kadib haddana waxaa ku xigtay yaa ayuha almudathiru. Yaa ayuha almudathiruna waa rasuulnimadii ayadana bilowgeeda wey, rasuulnimadaa la amray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Uma unzila caleyhi, waxaa lagu soo dejiyey yaa ayuha almudathiru, war midka isduuduubahayo, midkan isduuduubahayo, qum, istaag baa layidhi, faandir, dig, dadku dig baa layidhi. Rasuulnimadii soo martay. Qum faandir warabbaka fakabir, rabbigaaga weyne, wathiyaabaka fadahir, dharkaagana daahirsaa layidhi, dhaqa dharkaaga, warija fahjur, rijiga iyo qurunka iyo sanam iyo ilaahay keyrkii la caabuduna ka haajir baa layidhi wey. Haddaba dhar nijaasa inaan ilaahay lagu caabudaynin waa kasaabkoogo. Wathiyaabaka fadahir baa nabiga lagu bilaabay calayhi salaatu wassalaam. Fajaahu waxaa u yimid, marka arrintaa ay soo degayso, fajaahu waxaa u yimid Jibriilu, Jibriil baa u yimid nabiga, waka bihaa yaa ayuha almudathiru buu la yimid. Wanaadaahu buuna ku naadiyey Jibriil, yaa ayuha almudathiru buu ku naadiyey wey. Fakana linubuwatihi sala allahu calayhi wasalama fi taqadumi iqra bismi rabbika shaahidun dheh. Fakaana waxaa ahaaday wey, fakaana waxaa u sugnaaday shaahidun, taa hore qaado. Fakaana waxaa u ahaaday shaahidun, markhaati ayaa ahaaday wey, linubuwatihi, nabiga nebinimadiisu waka ayaa markhaati u sugnaatay wey, fii taqadumi iqra bismi rabbika, iqra bismi rabbika aayaddaasi soo hormarideeda, calaa ana lahaa, calaa ana anubuwa, nabadnimadu waka inay u sugnaatay wey iqradaasi asaabiqiyati ee u horeysay wey, horumartay wey. Macnaha waxaa wey iqra bismi rabbika waxaa la caddeeyey oo ay caddeeyeen haddaba muxuu ahaaye axaadiista iyo aqwaashu ay caddeeyeen iqra bismi rabbika waa ka nebinimada awalkeeda inay ahayd tii u horreysay wey, saabiqiya. Ila nebinimada rasuulnimo kala qaad. Nebinimadu waxaa weye nebi baa tahay, ilaahay caabud wey, diintaas ilaahay ku caabud baa ley nebi bas, dadku wax gaarsiin lama dhahaayo. Rasuulnimadana dadka diinta gaarsiin baa ley soo loo kala. Marka nebinimada bilowgeeda waxaa markhaati ahoo ay diintu caddaysay iqra bismi rabbika inay u horreysay, risaaladuna yaa ayuha almudathiru inay u horreysay wey. Taasaa lagu leeyahay weyi, iska ilaali. Fakaana shaahidun, fakaana waxaa u sugnaaday shaahidun, shaahid ee markhaati kacaya ee caddaynaya ayaa u sugnaaday linubuwatihi, nabiga nebinimadiisu hee fii taqadumi iqra bismi rabbika. Oka aayaddaasi iqra bismi rabbika, rabbigaaga isimkiisa akri, aayaddaasi inay tahay tii u horreysay wey, aayaddaa inay tahay tii u horreysay, nebinimada u horreysay weeye. Haddana calaa ana lahaa ay nubuwa, nebinimadu in ayadu ay lahayd weeye asaabiqiyati horeyn, nebinimadu inay lahayd horeyn. Maxay ka horeysaa rasuulnimada? Calaa ana lahaa nebinimadu asaabiqiya horeyn inay usugnaatay weeye, iyo wataqaduma, wa ana taqaduma, nebinimadu inay lahayd horumar weeye calaa risaalatihi, nabiga risaaladiisa rasuulnimadiisu inay ka horreysay. Nebinimada waxaa ka horreysay rasuulnimada inay kasii horreysay, taasa haddana shaahid loo hayaa weeye bilbishaarati wa calaa risaalatihi, nabiga risaaladiisi.
Wataqaduma wa ana taqaduma horeyn inay lahayd wey, nebinimadu horeyn inay lahayd calaa risaalatihi, nabiga risaaladii lala diray, bilbishaarati bishaaro lala diray, wanadaarati digniin lala diray, liman dacaahu dadku u yeerahay, nabiga diinta ugu yeerahay. Labada un bay u kala baxayaane, inta rumaysayna risaalo waa ka risaaladii bishaaro weeye, intii diidanayna waa nadaaro digniin weeye. Marka in ay rasuulnimadana hataa nebinimada ay ka horreysay, taasaa markhaati ah, taasaa cad buu ku leeyahay. Iyo wataqaduma wa ana taqaduma nebinimadu inay ka horreysay weeye, calaa risaalatihi risaaladiisa ay ka horreysay nabiga lala diray, bilbishaarati bishaaro lala diray, liman aamana biljanna, wanadaarati digniin lala diray, liman kafara binnaari, liman qof alle qofkii dacaahu nabigu u yeeray wey. Wallahu aclam.